Halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safarro howleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayay dowladaha ayaa la gaadhsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aada iyo aada maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag is-hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen si aanay hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay oo hawshaydii horaan ka waday ka watay.
Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhexda ka istaagay ceeb weyn kiiska kursigii Marwe Fawziya laga hor istaagay oo meel xun gaartay, iyo Muuse Biixi oo xirxiray madaxdii xisbiga mucaaradka ee Waddani. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan ayaa ceeb dhex isaajiyey Soomaaliya xilli fadeexad weyn ay dul hoganayso, maadaama dalkii iyo dowladdii loo doortay ay ka dhex bixiyeen gacanta ummadda Soomaaliyeed una adeegayaan dad shisheeye ah, sida ka muuqata dhowr tallaabo oo ay qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kursiga Fawziya ayaa waxay noqotay mid fadeexad weyn ku rida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyadoo wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in dadka Soomaaliyeed ay arrintan u muujinayso in madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya ay aad u jecel yihiin shisheeyaha, iyagoo markaa lugaha uga dhigaya dadkooda iyo sidoo kale dowladooda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay noqonayaan markii ugu horreysay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dad shisheeye ee ka dooranaya dadkooda, islamarkaana nooga hiilinaya shisheeyaha cadowga nagu ah jiritaankeenna iyo qarannimada Soomaaliya intaba. Xitaa caalamkii iyo sidoo kale warbaahintii uga afka dheer dunida ayaa si weyn u hadalhaya tallaabada madaxweynaha uu ku hor istaagay Fawziya iyo ceebta uu dhex istaajiyey Soomaaliya. Waddankaaga waddan kale uga tanaasul danihiisa waa arrin la yaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha wuxuu ku suntan yahay shay kalkaal, ayuu yidhi mid ka mid a dadka sida weyn baraha bulshada ugu qoraa aragtiyada dowladda ka soo horjeeda. Dhinaca kale kursigii Marwe Fawziya ayaa hadda meel xun gaaray, iyadoo istitaaga lagu sameeyey kursigaasna uu muujinayo bannaankana u soo saaray danaha qarsoon ee madaxda qarankan ay ka leeyihiin dalka iyo in ay shisheeye u gacangelinayaan meel walba oo muhiim ah, Soomaaliyana aysan ogolayn horumar. Fawziya iyo kursiga African Unionta maxay tahay xaqiiqda kaa qarsoon ee bannaanka loo soo bixiyey? Fawziya Yusuf Xaaji Aadan waa gabar karti badan oo xilal qiimo badan ka soo qabatay dalkan, waana kasoo dhalaali kartaa xil kasta oo ay ka qabato mid qaran iyo mid caalamiba. Kursiga African Union waa kursi muhiim ah oo dalka ay dana badani uga jiraan, waana mudan yahay in loo tartamo, laakiin dalku wuxuu leeyahay hortabiyo qofka ka muhiimsan, kuwaasoo la rabo inay dowladda iyo dadkaba qiimeyn gaara ku sameeyaan. Waxaa baraha bulshada iyo shir jaraa'id oo Marfuusiya qabatayba ka muuqday inay arrinkan shakhsiyadaynayaan siyaasiyiin la hubo in ay runta iyo xogta dhabta ah ee arrintan ay og yihiin, laakiin dana siyaasadeed oo tii naga dhexaysay ee dalka uga sokeeya ee iyaga ka dhex arkay. Madaxda dalka waa aaminsan tahay in ay u qalanto jagadaasi gabadhan ay hadda daba joogto ee xogayaha guud ee African Union Xildhibaan Fawziya, laakiin waxaa maskax shiil iyo sidoo kale maanka oo si qaramaysan loo gedgediyo u baahan inaan dhinacyo badan ka fiirino fursadaha iyo caqabadaha ku geedaaman kursigan oo hadda u muuqda in gacanta Soomaaliya uu kasii baxayo. Jagada waa xogeeyaha guud ee African Union, waa jago muhiima oo siyaasadeed oo cid walba oo codkeeda ku siinaysa kaa sugaysa inay wax kaaga bedelato ama aadan ku dhibayn marka aad qabatid ama aysan idinka dhexayn colaad kale. Haddaba ma jiraan caqabado keeni kara inay kursiga naga horjoogsadaan marka aynu issoo taagno, kuwaas oo aan xumaan ahayn laakiin dana daleed ah oo keeni kara inaan ku guuldaraysanno, kadibna ay nooga yimaadaan dhibaatooyin waaweyn oo dalkeenna jiritaankiisa saameeya in dalka la kala gooyo. Haddaba qodobka koowaad ayaa ah Soomaaliya waxaa jooga ciidan ka kooban 12 dal oo Afrikaana oo taageera dowladda Soomaaliyeed, taasoo ay waddamada qaar u arkaan inaadan ka noqon karin dhexdhexaad go'aanada qaar ama uu go'aankeennu uu noqdo mid jilicsan ama jihaysan oo janjeer leh. Taas waxay noo keeni kartaa inaan kursiga weyno oo waddamadan la tartamaya ay dooda ku dhisaan qodobkaas, codkana aynu ku weyno. Midda labaad ayaa ah waxaa qaybsamaya codadka dalalka Afrika, taasina ay hiil u noqoto inuu soo baxo qof anaga dhib nagu ah, kaasoo la hubo in uu noqon doono qof saameyn ku dhex leh golaha, kadibna dhiirigelin kara inuu wax ka bedelo qodobka midnimadeenna ilaaliya hadda oo.
Oo ah in xuduudaha Afrika loo dhaafo sidii uu gumaysiga uga tegey. Waxaana ka mid ah shakhsiyaadka qaba in Soomaaliya la kala gooyo oo musharax rugcadaa reer Kenya ah Raila Odinga, oo ah tartamo dalkiisa iyo isagaba ay cukus yihiin. Halkan waxaa ka muuqanaya intaasay noqon karto fursad kale oo dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya lagu kala qaybiyo. Waxaa Afrika codaynaysaa in ay nagu taageeraan kursiga xubinimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, oo kaas oo wax badan ka awood badan kan Afrika, waxayna siiyeen dhammaan codadka African Union. Ogow, taasi hadiyad Soomaali lala jeclaaday ma aha ee waxay ku timid dadaalo siyaasadeed oo isdaba tixnaa. Waxaana ka mid ahaa in wax nalooga bedeshay oo aan ka harno kursiga Unionka African, walow aan hadda kor loo sheegi karin danaha kale ee qarsoon ee dowladda Madaxweyne Xasan dhafsitay kursigaasi muhiimka ah. Haddaba dadka maanta raba inay arkaan arrinkan ee ka dhigaan mid gabar iyo qof gaara loogu dan leeyahay waa doqonnimo weyn oo u baahan in dib loo eego galalkooda taariikheed, dadka ku doodaya arrimahan oo dad mucaarada u badan. Ugu dambeyn, dowladda Madaxweyne Xasan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inaysan fududaysan inuu kursigan yimaado ruux raba in uu Soomaaliya kala gooyo si awooddeeda daleed loo wiiqo, taasoo hadda ay ka shaqaynayaan dad siyaasad gaara wata. Saa darteed, dowladda Madaxweyne Xasan, siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed waa inay qaataan go'aan ay caadifadi ka maran tahay oo ay Soomaaliya ka tanaasusho kursiga African Union, codkeenana ku biirisaa musharaxa dalka aan walaalahnahay ee Jabuuti oo mar wali u taagan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, ayuu yidhi qoraygan. Waa wasiirkii ee arrimaha dibadda ee Jabuuti muddo 15 sano ah, Maxamuud Cali Yuusuf. Ogow, musharaxa reer Jabuuti waxa uu heli karaa codadka Afrikaanka ku hadla luuqadda Faransiiska oo tiradoodu badan tahay iyo kuwa ku jira Jaamacadda Carabta, laakiin haddii ay Soomaaliya tartanto waxay kala qaybin kartaa codadkaasi, waana si fudud oo kusoo bixi karaa Raila Odinga oo la hubo inaan maalin ka shallayn doono haddaan caadifad ku shaqayno oo aan xisaabta dhinac fiican ee maanta laga eegin, Soomaaliyana halis ay uga imaan karto. Dowladda waxay samaysay dadaal aada u weyn, sida ay Fawziya ku sheegtay shirkeeda, inay waraaqo u qirtay 50 dal oo Afrikaan ah. Hal dal oo keliya ayaa kusoo jawaabay inay codsigeenna tixgelin doonaan. Qiimeyn ay dowladda samaysay waxa u soo baxday kursigii Golaha Ammaanka kadib inay xaalado badan isbedeli karaan. Tartan oo markii hore ay Kenya Raila Odinga soo sharcatay, ma jirin waddo ay Soomaaliya ku ogolaan kartay in Raila taageerto, waxayna soo sharaxday Marwa Fawziya. Laakiin markii ay Jabuuti soo dhigtay musharaxeeda ayaa waxaa dowladda usoo baxday inay codadka kala jebin karaan oo uu Raila heli karo fursad uu ku soo baxo. Marka dadaalkaasi dheer ayay dowladda u gashay kursiga kadibna ay u aragtay inuu Soomaaliya danaheeda dhaawacayo, ayna qayb ka noqotay in Fawziya cunaha lagu dhego. Gabagabadii, Fawziya waxaa ka sugaynay in ay tidhaahdo: "Waan u tanaasulayaa dadkayga iyo midnimada aan weligay u taagnaa, waxaana la ololeynayaa walaalkay Maxamed Cali Yuusuf oo codkayga ku birinaya." Hase yeeshee tani waxay noqotay arrin kale oo ka yaabisa dadka Soomaaliyeed, caalamkana fajac ku abuurta. Dhibaatada dowladda ay qabtana waa in danaheeda ay markastaa ka hormariso danaha dowladaha shisheeye. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.